Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo DVV Danayya ayaa waxay isha ku haysaa, saaxiibayaal, taariikhda 25-ta Sebtembar ama 26-da Sebtembar 2025 ayay indhaha ku haysaa, saaxiibayaal. Waxayna saaran doontaa filimka lagu magacaabo OG oo ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, gangster mayal adagna oo ku matalaya, saaxiibayaal. Filimkan 2 sano iyo bar ayaa shaqadiisa dib u dhacday, maadaama Pawan Kalyan doorashada ismaamulka Tollywoodka madaxa labaad ee Tollywoodka uu noqday, saaxiibayaal, dhanka xildhibaanada. Haddaba, saaxiibayaal, isbuucii hore ayaa shaqadiisa filimka lagu magacaabo OG si toosa loo ambaqaaday. Qeybaha dhiman, saaxiibayaal, 14 maalmood ilaa iyo 15 maalmood oo duubis ah ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed shabakada weyn ee lagu magacaabo DVV Danayya ayaa waxay isha ku haysaa marka taariikhda 26-da Sebtembar 2025. Waxaan ognahay maalin ka hor 25-ta Sebtembar taariikhdaas waxaa asteystay ama xirtay filimka lagu magacaabo Akhanda 2 oo Balakrishna iyo Boyapati Srinu oo director uu ka yahay, Balakrishnana hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal. Filimkaas oo qeybtii koowaad blockbuster weyn noqotay. Sidaa darteed marka warbixinada hadda soo baxayo waxay sheegayaan Akhanda 2 inuu dib u dhac uu ku imaanayo, saaxiibayaal, maadaama jadwalkiisa uusa intaba uu ku oolinba. Weliba waxaa u dhiman ayaa layidhi duubis gaaraya 60% ayaa dhiman filimka lagu magacaabo Akhanda 2. Maalin dhexdaasna warar waxaa maqlaynay in filimka lagu magacaabo Akhanda 2 dib u dhac uu ku imaaday, Sankranti 2026-da inuu aadi doono ayaa laisla dhex maraya, saaxiibayaal. Inkastoo aysan official aysan ahayn, laakiin warar ka soo baxaya waxay sheegayaan 60% duubis ah ayaa u dhiman, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Akhanda 2. Marka waxay u badan tahay in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono Akhanda 2 inuu dib u dhacay, filimka OG oo Pawan Kalyan hogaamiye uu ka yahayna taariikhda 26-da Sebtembar in loo asteeyo, saaxiibayaal. Wararkaasna kulley wixii kasoo kordho waan idinla soo socodsiinanaya intii channelka uu shaqeynaya, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ram Charan filimkiisa Ram Charan 17 ama Ram Charan filimkiisa 17aad si toos ah ayaa loo ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal, dhammaadka sanadkan, sida warbixinada uu ku sheegay directorka lagu magacaabo Sukumar. Saaxiibayaal, director Sukumar ayaa wuxuu aaday maalin dhexdaasa deegaankiisa ee Matabaru ee gobolka Andhra Pradesh ayuu maalin dhawey si toosa u aaday. Waa meesha uu ku dhashay uuna kusoo barbaaray ilaa iyo waxbarashadiisana heer sare uu kasoo gaaray. Sidaa darteed marka halkaas markuu aaday, wariyaal oo tuulo jooga maxaa ka filane? Asxaan maa ka sugay? Ninka odagaa mikrofona sanka iyo afka laga geliyay, saaxiibayaal, waana laga soo matejiyey sirta ku saabsan filimka lagu magacaabo Ram Charan 17 oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Ninkan marka waa uu wax walba oo filimka ku saabsan albaabada ayuu u furay, waana uu sheegay, saaxiibayaal. Midda koowaad waxaa la sheegay, ka waranaa layidhi, kadib 7 bilood ilaa iyo 8 bilood ku dhowaad ayaad waxaad moogtahaa layidhi filimka lagu magacaabo Pushpa 2 markii tiyaatarada la saaray ilaa ay haddana wax shaqaameysid. Wuxuu yidhi, anigu shaqo waa hayaa uu yidhi, waxaana isku dubarida ayuu yidhi Ram Charan 17 xogtiisa iyo sadka filimka iyo waxyaabahaas iyo ayaan isku dubaridi doonaa. Kadib Ram Charan 17 asagaaba afkiisa kasoo bixiyey, wariyaashii yaa noo bilaabay ka taagneyd. Isla markii waxaa layidhi, duubista goormee bilaabanaya filimka lagu magacaabo Ram Charan 17? Sidoo kale waxaa layidhi, hadda xaggee wax idiin marayaan tiimka iyo Ram Charan iyo xaggee wax idiin marayaan? Ninka odagaa marka faahfaahin dheer ayuu gala, wuxuuna sheegay Ram Charan 17 waxaa lagu jiraa uu yidhi xilliga qoraalka ayaan ku jirnaa ayuu yidhi. Wax hal bil ka yar ayaana ka dhiman, goordhowna waa lasoo gabagabay doonaa qoraalka ama scriptiga filimka Ram Charan 17. Sidoo kale wuxuu sheegay sanadkan dhammaadkiisa 2da bilood oo ugu dambeyso ayaa duubista ay bilaabanaya Ram Charan 17 ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Sukumar, saaxiibayaal. Marka Ram Charan 17 akhbaartaas muhiimka ah ayaa kasoo baxday, isla sanadkan ayaana duubista la bilaabi doonaa. Ram Charan dhibka haysta waxa uu yahay RR kadib filim guuleysta lama imaanin. Game Changer oo 3 sano oo haystay ayuu la yimid, flop ayuu ka noqday, halka NTR-na Devara oo la imaaday super hit uu noqday, haddana waa two teaser laga soo bandhigay. Marka Ram Charan asaga ayaa culeys saaran yahay, wuxuuba rabaaba isla sanadkan duubista Ram Charan 17 inuu bilaabo si uu sanadka dambe dhammaadkiisa loo daawado, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo soo saaraha caanka ee dhankaas ismaamulka Tollywoodka kasoo jeedo ayaa wuxuu qorsheynaa, ninka lagu magacaabo aan dhehe Dil Raju ayaa wuxuu qorsheynaa, saaxiibayaal, filimkii taxanaha ahaay ee guulaha wacan gaara, saaxiibayaal, lagu magacaabaya Arya Oo Allu Arjun iyo Dil Raju iyo Sukumar ay ku midoobeen 2004-tii, qeybtii koowaad ee blockbusterka weyn noqotay, qaybtii labaadna 2019-kii baalkii la daawada, laakiin celcelis ama average noqotay, saaxiibayaal, ayaa hadda wuxuu qorsheynaya qaybtii saddexaad inuu sameeyo, saaxiibayaal. Markii Arya la dhaho, horta Allu Arjun ayaa lasoo xasuusanaa. Qaybtii labaad wiilka lagu magacaabo Arya ayaa kaabalaadar ka ahay oo dhankaasi Tamil Nadu kasoo jeedo. Filimkaasna filim aada loo jeclaa ayuu ahay, laakiinse xoogaa waxawaaye average ayuu noqday. Sidaa darteed marka hadda wuxuu leeyahay qaybta saddexaad in aan suubiyo ayaa rabaa, laakiin Allu Arjun miyaa sii wadi doono mase waa laga qaadi doonaa? Waa su-aasha la isweydiinaya, saaxiibayaal. Laakiin arinta ayadoo sidaas ay tahay, su-aashaas la isweydiinayo, warar ayaa soo tibaaxay oo qeyb dhexe warar macquulo lagu kalsoonaa karo ayaa kasoo baxay warbixintan, saaxiibayaal. Waxayna sheegayaan ninka lagu magacaabo Dil Raju wuxuu qorsheynaya ayaa laleeyahay magacaas caanka ah ee Arya 3 ayuu rabaa inuu ka faa'iideysto, wuxuuna sii doonaa wiilka adeerka oo u yahay ayuu fanka Tollywoodka oo kusoo geli doonaa, saaxiibayaal. Ashish Reddy oo ah wiil uu adeer u yahay walaalkiis uu dhalay Dil Raju ayaa jira, saaxiibayaal, oo fanka Tollywoodka soo geli doona. Sidaa darteed magacan caanka ah Arya 3 ayaa ciwaan looga dhigay wiilkan, saaxiibayaal. Inkastoo hadda aysan confirm ahayn, laakiin waa warar lagu kalsoonaan karo oo laga helayo xafiiska Dil Raju, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Vijay Sethupathi ayaa war weyn uu kasoo baxay, saaxiibayaal. Ninkan odaga filimkiisa Ice lagu magacaabo ayaa 23-da bishan May ama Jimcaha nagu soo aadan tiyaatarada ismaamulka Tollywoodka iyo dhammaan daafaha caalamka ayaa la saari doonaa. Filimkiisa isagoo xayiisin u sameynayo ayaa su-aalo la weydiiyey. Su-aalaha la weydiiyey mid kamid a hadda ka hor ayaa la weydiiyey, waana uu ka jawaabay. Waxaa la dhahay, "Nihow, ka waran Vijay Sethupathi, waxaa jeceshaha," layidhi, "filimada waaweyn in aad samaysid oo miisaaniyadda waaweyn xambaarsane, ka waran?" ayaa layidhi. Ninkan odagaa wuxuu dhahay, "Taasi suurtagal ma aha," yidhi, "macquul ma ahan," oo dhahay. "Ka waran," uu yidhi, "filmo miisaaniyadooda yaryar yihiin haddana tiyaatarada aan ka guuleysan ayaa jiro, laakiin quluubta Hindida ay aad ay u jecel yihiin. Hindida filimada noocaasa aad ayay u jecel yihiin, tiyaataradana kama guuleysan, laakiin waa filmo aad loo jecel yahay, sheekadoodana aada u fiican." Wuxuu soo qaatay film lagu magacaabo Fasify, film la dhaho oo asaga uu sameeyey ayaa jira, saaxiibayaal, oo xilli hore uu sameeyey. Wuxuu yidhi filimkaas tiyaatarada oo idil markii laisku daro 60 lakh ayuu kasoo xareeyay, yidhi. Filim burburay ayuu noqday, laakiin wuxuu yidhi ilaa ay hadda saameyntiisii ayaa dadweynaha Hindiya saameyn ayuu ku reebay dadweynaha Hindiya, ayuu dhahay, aad ayayna u jecel yihiin. Sidoo kale wuxuu yidhi filimkii Maharaja oo maalin sanad ka hor aan sameeyey, wuxuu yidhi asaga dhanba 20 crore miya wax saas ayuu ahay budgetkiisa. Haddana wuxuu yidhi filimkii 200 oo crore oo ka tilaaba markii dibad iyo dal la daawada, saaxiibayaal. 100 crore oo Hindiya oo kasoo xareeyey dibad iyo dal markii tiyaatarada la saaray hal mar, iyo kadib oo Jaynaha la saaray oo 100 crorena oo soo xareeyay. Marka wuxuu dhahay filimkaas, wuxuu yidhi, aad ayaa loo jeceliyuu yidhi. Marka wuxuu yidhi ani filimada waaweyn ee budgetkooda waaweyn yahay maba ka helo, yidhi. Sidaa darteed marka Vijay Sethupathi wuxuu dhahay anigu ma jeceliyo, yidhi, filimada budgetkooda oo waaweyn yahay. Su-aal kale la weydiiyey, ka waranaa layidhi, waxaad hadda filim la sameyn rabtaa director filimadiisa ugu dambeeyay flopka noqday, iyo su-aalo noocaas ayaa la weydiiyey. Si macquula ayuu uga jawaabo. Wuxuu dhahay directorka inuu flop uu noqdo aniga danteyda ma ahanuu dhahay, danteyda waa sheekada inaan ka helo bis. Directorka 20 film oo flop ama disaster haddii uu suubiyo wax shaqaa kumalihiyo, yidhi, asaga iyo sheekadiisa ay u taallaa, yidhi. Laakiin wuxuu dhahay aniga scriptiga ama sheekada oo ii wado hadday i cajibiso ma u fiiriyo, yidhi, filimadiisii hore burburaye, waan ku dhaqaaqaa, oo yidhi, shaqadaasna hore ayaan u galaa, yidhi. Marka Puri Jagannadh filmadiisii burburay wax shaqaa ku malihi, laakiin wuxuu dhahay sheekada oo iisoo bandhigay ayaa aad ii cajabisay. Sidaa darteed marka wuxuu yidhi waan jeclaaday, yidhi, filimkaas inaan sameeyo, haddana waan ku dhaqaaqi doonaa, ayuu yidhi. Goordhow ayaana duubistiisa aan bilaabi doonaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal, ninkaan lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Marka ninkan director yar iyo director weyn, director guuleystay iyo director guuldareystay, wax shaqaa ku malihiyo, yidhi. Ani muhiimadda sheekada la iisoo bandhiga oo keliya ayaan indhaha saara, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid a, saaxiibayaal, the actorka lagu magacaabo Balakrishna waa confirm, saaxiibayaal, horta filimka Jailer 2 in uu sameynayo. Sidoo kale, saaxiibayaal, doorka Jailer 2 oo ka qaadanayana waxaan soo ogaaday inuu yahay door askariya oo mayal adag ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, Rajinikanth filimkan wuxuu ku matalaa askari hore oo howlgab ah, laakiin isku bedelay nin dambiilayaasha aan la tusi karin oo baabi'iya ayuu isku matalaa, halka Balakrishna asagana 10-ka daqiiqo oo filimka uu ku leeyahay oo ku matalayo askari awood badan oo mayal adag ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal. Marka waxaa la iska horkeeni doonaa ama saaxiibo ku noqon doonaa filimka Balakrishna oo ah askari hadda jiro iyo Jailer Rajinikanth oo ku matalaya filimkan askari hore oo howlgab ah oo duqoobay oo shaqada laga fadhiisiiyey, beeshi noqday ee laakiin aana la tusi karin dambiilayaasha sida gaangiistarada oo kale, saaxiibayaal. Marka kolley ayadana macnaha Balakrishna arrintaas ayaa ka cusub filimka Jailer 2. Wixii kasoo kordhana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo filimada ganacsiga suubinaya dhankaas ismaamulka Tollywoodka iyo Malayalamka, saaxiibayaal, ayagana maxaa ka cusub? Filimka lagu magacaabo Hit 3 oo Nani hogaamiye ka yahay 20 maalmood ayuu qaatay, saaxiibayaal. Filimkan T2B hore waxay u sheegtay in uu super hit weyn oo yahay. Haddaba filimkan 20 maalmood 118 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisii 20aad xoogaa hoos u dhac waa uu sameynaya, laakiin markii ugu dambeeyay, meeshii ugu dambeysay ayuu hadda uu marooyaa. 45 lakh ayuu filimkan oo soo xareeyay maalintiisii 20aad, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna filimkan xoogaa oo super hit oo ku yahay oo laakiin xoogaa hoos u dhac ayuu sameeyay ninkan odaga. Haddaba saaxiibayaal, filimka kale isagana lagu magacaabayo Thudarum oo Mohanlal hogaamiye ka yahay 26 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo 225 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. 111 crore oo share-ana filimkan waa laga helay. Maalintiisii 26aadna 1.45 lakh, 1.45 crore ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxay leedahay double blockbuster waa shabakada lagu magacaabo T2B. Sababtaasna waxay ku qeexday filimkan waxaa lagu iibsaday 46 crore. 46 crore intuu soo xareeyay ayuu profit ahaan wuxuu u siiyey 65 crore, saaxiibayaal. Marka sidaas ayuu wuxuu ku yahay filim double blockbuster noqda, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii Srinu Vishnu hogaamiyaha uu ka ahay, Single Movie lagu magacaabaya, saaxiibayaal, asagana 12 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayna. Sidaa darteed filimkan maalintiisii 12aad wuxuu soo xareeyay 76 lakh ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan in uu guuleysto ama blockbuster uu noqdo waxaa ka caawiyay lacagta aadka ugu yaree lagu iibsaday. 7 crore ayaa lagu iibsaday. 7 crore intuu soo xareeyay oo macaashka uu ka keenay ayuu 8 crore oo dheeriya oo profit ah uu siiyey. Sidaa darteed filimkan double blockbuster waaye, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan 12kiisa maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay wuxuu soo xareeyey 28 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan saami ahaanna waxaa laga helay 15 crore, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Srinu Vishnu muddo kadib ayaa filimkiisii double blockbuster oo u noqday, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.